Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hambalyo u diray shacabka Somaliland iyo guud ahaanba shucuubta islaamka munaasabadda Ciid al Adxa awgeed. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland ka goostay ee ku sugnaa gobolka Sanaag oo sheegay inay saldhig militari oo cusub ka samaysteen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland. Suuqyada lagu iibiyo xoolaha nool ee magaalooyinka Soomaalida qaarkood oo laga dareemayo dhaqdhaqaaq aada u xoogan, iyadoo arrintaasina lala xidhiidhinayo munaasabadda Ciid al Adxa awgeed. Ismaaciil Raage oo ah arday qaba baahiyaha gaarka ah oo magaalada Muqdisho kulan dhiirineed ugu sameeyey dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool oo xilkii si rasmiya ugala wareegay guddoomiyihii hore ee dhowaan xilkaasi laga qaaday. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkaygana uu soconayo, hase ahaatee faahfaahintooda inta ayna u gelin kusoo dhawaada qadar yaro adeega bulshada.